Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa wiilashii maantay ku shahiiday weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidan uu macalimaadu hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga, yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sabana intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darra ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darra ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashadii hore ka hor.
Iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminaysa qiimaynta sugnaanta cuntada iyo nafaqada ayaa soo saartay warbixinta qiimaynta dhammaadka xilliga guga oo laga soo sameeyey dhammaanba gobollada dalka. Xogta qiimayntan oo soconaysa muddo 3 bilooda oo ka soo bilaabanta bishii lixaad ee sanadkan aynu ku jiray 2025-ka, waxaa si rasmiya loo shaaciyey warbixinta guud ee qiimaynta sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada iyo isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey warbixintan ay wasaaradda beeruhu ay soo saartay.
In la asaasay guddiga IPC-ga ama guddiga ka shaqeeya in uu maxaan ku rahday howlgeliyo ama uu qiimeeyo sugnaanta cuntada dalka laba xilli sanadkii, xilliga guga iyo xilliga dayrta. Guddigan oo wasaaradda beeruhu ay guddoomiye ka tahay, aniguna si gaara aan u guddoomiyo, ayaa wuxuu qabtay oo qabanqaabiyey qiimeynta guud ee sugnaanta cuntada dalka ee sanadkan 2025 xilliga roobaadka guga markii ugu horeysay, taasoo ka dhigan in wasaaradda beeruhu ay si toosa ay u hogaamineyso qiimeynta sugnaanta cuntada dalka. Sugnaanta cuntada keliya ma aha, laakiin sidoo kale waxaa la socota nafaqada iyadana, in magara sugnaanta nafaqada iyadana ama nutritionka in iyadana magaranaysaa la qiimeeyo. Guddigan marka oo la yidhahdo IPC Technical Working Group la yidhaahdo, waxa uu shaqadiisa bilaabay si official ah bisha lixaad sanadkan 2025-ta, wuxuuna soo dhamaystiray qiimeynta sanadka maxaan ku rahday 2000 sanadka maxaan ku rahday bisha sideedaad 2025-ka. Guud ahaan marka qiimeyntan waxaa ka qayb galay hay'ado gaaraya 94 hay'adood oo isugu jira dowladda heer labadeeda heer, federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba, iyo sidoo kale hay'adaha UN-ta, hay'adaha maxaan ku rahday laga leeyahay maxaan ku rahday NGO-yada ama international NGOs kuwa la yiraahdo, oo dhammaantood ka howlgalay deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya.